Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, caways wanaagsan meel walaad nagala xidhiidhaysan. Kusoo dhawaada war waxay dalka iyo caalamka inaga soo gaadhay caawa. Qodobada warkeena waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta duhurnimadii ku qaabilay qasriga guriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti danjiraha dalka Sacuudiga ah u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdulcasiis Ben Maxamed Al Cayfaan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu maanta qodobka ka jaray qalab cusub oo caafimadeed oo la dhigay dhakhtarka Talyaaniga ee ku yaala xaafadweynta Balbala ee caasimadda Jabuuti. Xagga wararka caalamka waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Yuhuuddu aanay awoodi karaynin weerar ay ku soo ekeyso goobaha nucleerka ee dalka Iiraan. Qaar ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya dalka Jaad gudihiisa ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Jaad, Idris Debi Itno. Intaasi waa qodobadii warkelin caawa waaweynaha, haatana isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta duhurnimadii ku qaabilay qasriga guriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti danjiraha boqortooyada Sacuudigu ay u jooga Jabuuti, Cabdulcasiis Maxamed Al Cayfaan. Danjiruhu wuxuu madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal qoraal ah oo uga siday boqorka dalka Sacuudiga, Cabdallah ben Cabdilcasiis Al Sacuud, waxaana ay ka wada sheekaysteen muddadii kulankaasi socday cilaaqaadka laba geesoodka ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ay boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo sidoo kale ka wada sheekaystay labada mas-uul sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadkaasi. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo danjiraha boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti xaaladda Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta qodobka ka jaray qalab caafimadeed oo cusub oo la dhigay dhakhtarka xaafadda Balbela ku yaala ee caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, markii uu halkaasi soo gaadhay waxaa kaga hor yimiday uu kusoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka dadweynaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil, iyo weliba agaasimaha dhakhtarkaasi Talyaaniga ee xaafadweynta Belbela, Colonel Amadyan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu hortaba qodobka ka jaray qalab cusub oo xagga caafimaadka oo la dhigay dhakhtarkaasi Talyaaniga ee xaafadda Belbela. Waxaana madaxweynuhu uu hortaba qodobka ka jaray qol la dhigay qalab fursad u siin doona dhakhaatiirtu in ay ka badbaadiyaan in la gooyo xubnaha dadka qaba cudurka macaanka, taasi oo ah mashkiladinta badan laga arko Jabuuti. Waxaana qalabkaasi soo iibsigiisa maalgelisay xukuumadda Jabuuti oo la kaashatay hay-adda daryeelka bulshada ee OPS, oo iyadu ay dhan tahay lacagta lagu soo iibsaday qalabkaasi 60 malyan oo faranka Jabuutiya. Waxaa kaloo loo adeegsan doonaa qalabkaasi oo loo isticmaali doonaa daweynta dadka dhaawacyo ay kasoo gaadhaan muquurta dhinaca badda. Sida uu sheegay Colonel Madyan oo ah agaasimaha dhakhtarkaasi, Jabuuti waxa ay noqotay dalka keliya ee degmada ee haysta qalabkaasi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu soo booqday saaka intii uu dhakhtarkaasi Balbala ee ku yaala xaafadda Balbala ee caasimadda Jabuuti ku sugnaa qaybta cusub ee dhakhtarkaasi ee dhinaca urgence-ka oo iyadana dhowaanta albaabada loo furay, iyo weliba qeybta daryeelka caruurta soo dhalanaysa, isagoo halkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu kusoo booqday oo kula kulmay qaar ka mid a dadka iyagu buka ee jiifa qolkaasi urgence-ka ee dhakhtarka Jabuuti, dhakhtarka xaafadda Belbela. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjooga ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka caafimaadka dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdallah Cabdilaahi Migel, xubnaha xukuumadda, kuwa baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti isaga halkaasi macno ka siinayay kolba meeshii uu tago shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo uu ka dhex muuqday Colonel Madyan oo ah mas-uulka dhakhtarka Talyaaniga ee xaafadda Balbala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isagoo booqasho kusoo gala bixiyey qolalka cusub ee iyagu la dhigay qalabka cusub ee dhinaca caafimaadka.
Waxaana madaxweynuhu uu fursad isagu u helay inuu soo booqdo islamarkaasina uu la kulmi karo qaar ka mid ah dadka buka ee dhakhtarkaasi Talyaaniga ee xaafadweynta Balbala, gaar ahaana qeybta urgence-ka oo iyadu qeyb cusub ah oo dhakhtarkaasi dhawaanta laga furay, inuu soo booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi qeybaha kala duwan ee qeybtaasi urgence-ka ka kooban tahay macno ka siinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Colonel Amadyan oo ah mas-uulka dhakhtarka ku yaala xaafadda Balbala. Qaar ka mid ah bulshada rayidka ee iyagu kasoo qayb qaatay munaasabadaasi ayaa nooga waramay aragtida la xidhiidha horumarka xagga caafimaadka ee dalkeenu uu gaadhay baryahani.
Waqtigan iminka sanadadan dambe oo dhan si fiican iyay noogu dhacay. Farmasiiga laga furay halkaasi danleyda oo dhan iyo dadka lacagta way ka iibsadaan, ha ka iibsadaan, haddana danleyda iyay wax weyn usii tartaa oo dadka danyarteen lacag haysanin 100% barbaraaray kaga iibsadaan. Dawada ugu lacag badani waxa weeyaan 570, ta ugu yarina waa 30. Kolkaasi si weyn iyaan xagga caafimaadka 100% horta xagga dawooyinka 100% bay noogu fiicantaho. Danleydu way ku raysay, farxad iyo rayrayn baan kala kulanay halkaa farmasiiga. Midda kale, Xayaabley dhakhtarkeedu xagga dhiigka qaadka hadday lacag badan ahayd lacag yar baa nagaga qaadaa, dhiigka qaadkii waan haysanaa. Xagga xanaanada 100% way noo fiican tahay oo wixii maxaanku dhahdaa bilaa nafaqa ah ee la keeno way u fiican tahay. Qolada sii itaaliya biskud baa la siiyaa, qolada kalena boorash baa loo kariyaa. Midda kale qayriinna waa lagu siiyaa, bisayla waa lagu siiyaa. Halkaasina wax weyn baa caafimaadka uga taray. Xagga umusha kuwa lacagta lihna way ku dhalaan, kuwa aan waxba haysanina way ku dhalaan, kuwa aan waxba haysanna waxba lama yidhaahdo. Ee markay baxayaan weliba raashin baa loogu daraa iyo soortaagii baa la siiyaa, iyagoo faraxsan bay ka baxaan. Taglaalka 100% bay noogu fiican tahay. Kolkaa dhakhtarkaa Xayaabley xagga caafimaadka 100% xaafadda haddaan nahay waan fiicanna.
Alxamdulilah adxeebihi wuu kabatinkiihtaa kuma cangalafat yasuktan hiya bikadud jabuuti cantay Jabuuti bukkate hiya yalli caafimaadkee cadkika caafimaadkee yaxeeliloya kaadu kay kateen racanti ya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaaciil Cumar Geelle ani hay.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabadaasi, isagoo sheegay madaxweynuhu inay hadda kadib dadka reer Jabuuti ay ka ciilbixi doonaan dalalkii dibadda ee ay dhoofka ugu tegayeen xaaladaha xagga caafimaadka.
Waxa aan u nimidnay maanta gaar ahaan furitaanka bahashaasi, makiinadaasi oo la-aanteed dhibaato weyn dalka ay haysatay, dadkeenna uu ku soo badanayo sida ay dakhtaradu leeyihiin cudurka diyaabeedku. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah in dadku hadduu nabur yeesho uu meel ka dhaawacmo oo aanu badi bogsanin, maxaa yeelay boogtaanan isqabanin cudurkaabaana u sababa. Waxaa dee dalalka kale ay kaga gaashaanteen oo ay kaga hortagaan in dadka lugaha iyo gacmaha la googooyo, gaar ahaan lugaha, makiinadaas halkaa taalla oo naburkii engejisa, oxygen siisa, uga bacda in laga gooyo qofkaas. Taasina waxay noo keenaysaa faa'iido weyn. Faa'iidada kale ay leedahayna waxa weeyaan dadka kolka ay dadkan quusa ee badda ku dhaca, haddii ay hoosta wax ku qabsadaan, In kolka la soo saaro lagu decompresseeyo oo neefta loogu soo celiyo. Labadaa faa'iidaba way leedahay, laakiin gaar ahaan annagu macnaha aan ka doonayna in Belbela u keenayna waxa weeyaan intaas inaan dadkaas cudurradaasi hayaan ee boogaha leh in looga baqo in la gooyo. Taasina waa khayr, khayr badan ayay u keenaysaa. Mahadna waan u jadiidinaynaa ragga OPS-ta, raggani ayaankooga weliba ka helay dakhtarada aan saaxiibada nahay ee reer Kuuba ee nala jooga, nin mutakhasis ku ah arrinkaas oo howlo kale u yimid, laakiin halkan lala kulmay oo isaguna hawshaas halkani nin dee si yaqaano oo khabiir ah hawshaas qaban doona. Waxyaalo aanan awal la samayn jiri karin baa halkan lagu sameeyaa. Wax aan dee maanta debado in yar mooyaane waxaan debad u doonanay inay yaraanaysa waan rajaynaynaa marka lagu kordhiyo weliba dhakhtarka weyn ee halkan dhowaan haddii Alla yidhaahdo ka dhismi doona iskaashiga dowladda Talyaaniga iyo annaga. Waxa aan hambalyeynaynaa wasaaradda iyo kalkaaliyayaasha halkan dhakhtarada jooga oo Astini ugu horeeyo iyo Coronel Madian. Dadweynaha reer Belbelana waxaan leenahay hambalyo, daranyada ka dhowda dhakhtarkiina, hagaajista dhakhtaradiina iyo kalkaaliyayaashooda soo dhaweeya, waxay idinka baahdaan u sameeya, hadalkooga maqla, ka qayb gala dhakhtarkiinu. Dhakhtaradiinu iminka way badan yihiine sidii ay mar walba horey ugu socon lahaayeen dhiirigelin si aad u siisaan dhakhtaradiina iyo kalkaaliyayaashooda, inaad tustaan mar walba inaad garab taagan tihiin. Caafimaadku waajibkeenna hadduu yahay danta dadweynaha weeye. Dadweynuhuna inuu ilaashado, uu nadaafadda ilaashado, uu eego xaaladda dhakhtarka oo la taliyo kolka wax la weydiiyo.
Kasakow qalabkaasi cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maanta qodobka ka jaray, waxaa yaala dhakhtarkaasi Belbela qalab caafimadeed oo heer sare ah oo dhammaantoodba la dhigay dhowaanta oo wada cusub. Waxaana ka mid ah qalabka la dhigay dhakhtarkaasi Belbela aalado loo adeegsado burburinta dhagaxda keliyaha ku beerma, qalaba kameerado ay ku rikaban yihiin oo lagu eegi karo caloosha qofka oo uu ku deeqay urur laga leeyahay dalka Talyaaniga. Waxaa kaloo yaala dhakhtarkaasi Talyaaniga qalab fursad u siinaya dhakhaatiirtu inay qalitaan u sameeyaan qofka iyagoo aanan jeexin jidhkiisa, kaasi oo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti soo iibsigiisa ay maalgelisay, waxaana ku baxday lacag dhan 25,000 oo lacagta yuurowga ee Yurub taa laga isticmaalo. Waxaana dhakhtarka Talyaanigu uu yahay dhakhtar hadda kadib noqon doona dhakhtar laga yaqaano heer degmahaneed oo isaga qalab aad u tayo sareeya oo casriya ay yaalaan oo dhinaca caafimaadka, islamarkaasina ka qabtiri karaya dadweynaha reer Jabuuti dhinacyo badan oo markii hore dadku dibadda ay ugu dhoofayeen, sida qalabkaasi cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maanta qodobka ka jaray iyo weliba qalabyo kale oo aada u wanaagsan oo yaala, isagoo sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin shaqaalo iyagoo tayo leh oo qalabkaasi ku camal falay garanaya. Fadhi lagu eegayay siyaasadda qaran ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa saaka lagu qabtay xarunta Kulan Center ee ku taala caasimadda Jabuuti.
Fadhigaasi oo si wada jira ay iskula soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha iyo hay-adda UNICEF ayaa waxaa kasoo qayb qaatay xogayaha guud ee Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi, wakiilada ururada horumarka sida hay-adaha AFD iyo OMS iyo wakiilada ururada aanan dowliga ahayn. Waxaana ay ahayd ujeedada fadhigaasi sidii dadka looga wargelin lahaa siyaasadda qaran ee dhalinta, sidii looga dhigi lahaa fursad lagu horumariyo dhalinta reer Jabuuti. Muddadii haddaba fadhigaasi uu socday ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey xogayaha guud ee Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha, Mudane Kamil Maxamed. Waxa uu tibaaxay ahmiyadda ay leedahay siyaasadda qaran ee dhalinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo laga damacsan yahay, buu yidhi xogayaha guud ee Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha, in lagu horumariyo dhalinyarta reer Jabuuti.
Qorshahani waxa uu daba socdaa siyaasadda uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan dhammaanteen fahansannahay in dhaqangelinta siyaasadani cusub ay nafarayso dadaal dheeraad ah iyo inaan dib u eegno istiraatiijiyadda qorshaha ilaa iyo iminka lagu camalfalay. Waana sidii ay yeeli lahaayeen dhalintii hore haddii ay la soo darsi lahaayeen dhibaatooyinka casriga sida halista cudurka siidaaga, shaqo la'aanta iyo wixii la mida. Haddaba iyadoo aanu taasi maanka ku hayno, waa in la helo qorshe soo afjaraya dhibaatooyinka dhallinyarada oo aanu ku howlannahay. Dhinaca ciyaaraha qayb weyn ayay ku leeyihiin siyaasadani si loo xoojiyo ciyaaraha dalka una la jaan qaadaan isbedelada wakhtiga.
En effet, si la jeunesse d'hier connaissait des problèmes d'une autre nature, celle d'aujourd'hui.
Aqoon kororsi tababar loogu sameeyey suxufiyiin Soomaaliya ah ayaa maanta laga soo gabagabeeyey hoteelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigaasi oo loo sameynayay suxufiyiinta ku sugan meelaha dagaalku uu ka jiro ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii suxufiyiintaasi loo bari lahaa sidii ay gurmadka ugu horeeya dhinaca caafimaadka ugu sameyn lahaayeen ruux suxufi ah oo uu dhaawaca soo gaadho. Waxaana aqoon kororsigaasi soo qaban qaabiye ururka International News Safety lagu magacaabo, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen ilaa iyo 25 warfidyaano Soomaaliya, sida uu noo sheegay Mr Honore Ebub oo ah isku duubaridaha ururka International News Safety. Waxaa aqoon kororsigani ujeedadiisu ay tahay sidii loogu tababari lahaa warfidyanada iyagoo ku sugan meelaha dagaaladu ay ku jiraan in iyagu marka ugu horeysa ay isku sameyn karaan amba isku fidin karaan kaalmooyinka ugu horeeya amba gurmadka ugu horeeya ee dhinaca caafimaadka. Waxaana ka faa'iideysanaya aqoon kororsigaasi ilaa iyo 25 suxufiyiin ah oo Soomaaliya, kaasi oo maanta howlihiisa laga soo gabagabeeyey hoteelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Jabuuti.
Wuu ku egyahay. Runaantii wuxuu ku saabsanaa sida saxafiga ka shaqeeya goobaha dagaaladu ay ka jiraan uu badbaadi lahaa nafsadiisa iyo ta saaxiibkii iyo weliba gargaarka degdega sida ay isku samayn lahaayeen. Run ahaantii, inkastoo meesha aan ka nimiday, run ahaantii casharada halkan lagu qaadanaya ay u egyihiin waxyaaba marmar dhaca ee wadamada marmar ay ka dhacaan in loogu talagalay, haddana ta sida roobka u da'day aan ka dhex shaqaynaahay, kolle dadaal wax badan oon ka faa'iidnaa jiro oo maxay ahayd dhinaca sida saxafiga isu badbaadin lahaa, waxyaabo badan oon hore u ogeyn oo maxay ahayd dhiirigelin badanna aan kasii helnay. Runtii macalimad aad u wanaagsan oo noo sheegtay inay 17 sana ka shaqaynaysane casharada way bixinaysay. Marka wax aad aan ugu faraxno ayaan kala kulannay ee saacadihii lasoo dhaafay intii aan qaadanay casharo aad noogu habboonay noqdeen, khaasatan qaybaha aan ka koobannaha oo kale ah ee ilaa iyo bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya, qaybaheena koonfurta khaasatan caasimadda ilaa iyo Kismaayo ka shaqeeya, halisaha badan aan ku dhex shaqeyno, casharo aad u malaysa in ayagii laga soo dhex saaray ayay ahayn wixii aan qaadanay. Si aad ayaa wax faa'iido badan ayaanu ka helnana.
Kaasina waxaa ahaa wariye Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo uga soo warama idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya aqoon kororsigaasi. Ardo waa tuulo yar oo ku taala gobolka Tajuura ee waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka ku dhaqan tuuladaasi Ardo ayaa waxa ay ku tala jiraan dhowaanta inay ka ganacsadaan khudradda cambada oo halkaasi ay ka beereen muddo imika laga joogo 6 sannadood.
Beerista geedka cambaha ee ay ku dhaqaaqeen dadka ku nool tuulada Ardo waxay noqotay tallaabo lagu guulaystay tan iyo sanadkii 2002-dii. Tallaabadani ayaa ku timid fikir uu keenay guddoomiyaha ururka iskaashiga ee tuuladaasi Ardo oo ah maamulihii hore ee dugsiga Ardo, Cali Shixim.
Mashruucani ayaa qayb ka ah horumarinta bulshada ee deegaanka, waxaana midhaha geedahani loo iibgeyn doonaa suuqyada. Qiimaha uu ku kacay mashruucani ma ahayn mid qaali ah, hase haatee waxa uu ku hirgalay istaageeridda dadweynaha. Ardayda iyo waalidiinta deegaanka Ardo ayaa ku guulaystay inay beeraan 60 geed oo cambe ah, oo kuwaasi oo laga beeray guryaha tuulada Ardo dhexdooda. Waxaana kharashka ka soo baxa midhahani ay wax u tari doonaan ardayda waxbarashada dhexe kasii wadan doonta oo buugaag ku iibsanaysa, kuwaasi oo ka tegi doona tuulada una bixi doona caasimadda iyo gobolada kale. Cali Shixim oo isagu lahaa hindisaha qorshahani ayaa tilmaamay inay aada ugu rajo weyn yahay inay guulaysan doono barnaamijkani iyo kuwo kale oo xigi doonaaba.
Ururka dhalinta ee istaageersiga horumarka bulsho iyo dhaqaale ee marka magaciisa lasoo gaabsho HDS loo yaqaano oo uu ka jira xaafadweynta Belbela ee caasimada Jabuuti ayaa soo qabanaqaabiyey gabagabadii tartana dhinaca kubadda cagta oo loo sameeyey dhalinyarta xaafadahaasi. Ciyaartaasi gabagabada tartanka ayaa waxa ay ku dhex martay ururka HDS iyo koox ka socotay Madrasaturaxma, iyadoo guushu halkaasi ku raacday kooxdii ururka HDS. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadii gabagabada tartankaasi oo ka dhacday dugsiga Belbela Siise ku yaala xaafadda Belbela xildhibaanka xaafadda Belbela mudane Cabdilaahi Bilaal Kidaar, gudoomiye ku-xigaha koominka Belbela Muuse Jibriil, Farxa Yaasin oo ka tirsan koominka Belbela, gudoomiyaha ururka HDS ee xaafadda Belbela mudane Ayaanle Cabdilaahi Amare, agaasimaha dugsiga Belbela 6 Cali Ben Cali iyo weliba agaasimaha dugsiga Fukuzawa Saalax Alwan. Waxaana dhammaantoodba mas-uuliyiinta halkaasi iskugu yimiday ay ku buuriyeen dhalinyartii kasoo qayb qaatay tartanadaasi in ay ka dhowrsadaan waxyaabaha rabshadaha, islamarkaasina ay garab xoog la siiyaan xogaga difaaca dalka oo iyagu si geesinimo leh u difaacay bay yidhahdeen dhulkeenna. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gebagabeeyey abaalmarin halkaasi loogu qaybshay dhalinyartii iyagu tartankaasi dhinaca kubadda cagta loo qaybiyey, iyadoo halkaasina ay ku guddoonsiiyeen kooxdii iyadoo ku guuleysatay tartankaasi koob halkaasi lagu abaalmariyey. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday dugsiga waxbarashada hoose ee ku yaala xaafadda Belbela ee Belbela 6 lagu magacaabo amba Belbela 6. Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Axmed Cali Silay ayaa kaga qayb qaatay 17-kii ilaa iyo 18-kii bishan iyo Juwan magaalada Cotonou ee dalka Benin shir madaxeedkii 10aad ee hogaamiyeyaasha dalalka Sensaad laysku idhaahdo. Waxaana wasiirku uu shirkaasi ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Gebagabadii shirkaasi ayaa waxaa laysku raacay qabanqabada fadhi heer degmahaaneeda oo lagaga hadli doono mashkaladaha ka taagan degmada Sensad. Fadhigii 25aad ee ay yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee ururka fadhiga islaamiga ee OCE lagu soo gaabsho magaciisa oo maalintii shalay ka dhacay dalka Uganda ayaa laga cambaareeyey tallaabada xadgudubka ee dowladda Eritrea ciidamadeedu ay kusoo galeen dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ururku uu ugu baaqay dalka Eritrea inuu kala baxo ciidamadiisa Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina uu hogaansanaado oo uu dhowro qadarinta xuduudaha u dhexeeya dalalka dariiska ah. Xagga wararka dalka, xagga wararka caalamka haddii aynu markan u gudubno, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Yuhuuddu aanay awoodi karaynin weerar ay kusoo qaado oo ay kusoo eekeyso goobaha nuclearka ee dowladda dalka Iiraan.
Sida ay sheegtay dowladda Iiraan, hadallada kasoo yeedhaya dhinaca dalka Israa'iil ayaa u muuqda hanjabaado ku aadan in Israa'iil ay duqaynayso goobaha nukliyarka ee Iiraan. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ghulaam Xussein ayaa sheegay in Israa'iil ay iska hadashay oo aanay ku dhici karin inay ku dhiirato inay soo weerarto Iiraan iyadoo oo og khasaaraha ay kala kulmi doonto. Waxaana uu ku celiyey in cidda Bariga Dhexe khatarta ku haysa ay tahay Israa'iil ee aanay ahayn Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa ilaa iyo imika ka aamusan inay ka jawaabto eedeymaha ah in ay abaabulayso weeraro ay ku qaaddo goobaha nukliyarka ee Iiraan, iyadoo u muuqatay inay iska dhagatirayso hadalhaynta duqaynta ay abaabulayso. Gees kale, wakiilka Maraykanka Qaramada Midoobey u fadhiya Zalmay Khaliil Zaad ayaa tilmaamay in dowladda Maraykanku ay door bidayso wakhtigani la joogo in qaab diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa dhowaan ku gacan sayday qorshe ay soo bandhigtay dowladda Ingiriiska, kaasi oo ka dhan ah Iiraan, iyaga oo Midowda Yurub maanka ku haya khatarta ka iman karta cunaqabataynta Iiraan, gaar ahaan kor ukac ku iman kara qiimaha shidaalka adduunka oo imikaba cirka isku shareeray.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tamarta atomikada, Maxamed Albaraadici, ayaa shaaca ka qaaday inuu iscasili doono haddii Iiraan wakhtigani la weeraro. Iiraan ayaa u muuqata inay kalsooni ku qabto mowqifkeeda, taasi oo u saamaxaysa in ay wakhti dheeraada usii hesho si ay ugu guulaysato tayagelinta nukliyeerkeeda.
Qaar ka mid ah jabhadaha hubaysan ee maalmahani dambe ka dagaalamaya dalka Jaad gudihiisa ayaa sheegay maanta inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Idris Debi Itno.
Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ka dagaalama dalka Jaad ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay miiska wadahadallada lasoo fadhiistaan dowladda madaxweyne Idriis Debi. Tallaabadani ayaa dadka u kuurgala siyaasadda Jaad waxay isweydiinayaan waxaa ku kalifay wakhtigani inay mucaaradka hubaysani ku dhawaaqaan inay wadahadal la galaan xukuumadda Jaad. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ay ku dhawaaqaan jabhadaha dalkaasi, waxaanay kusoo beegmayaan maalmo yarun kadib markii ay ku hanjabeen inay soo galayaan gudaha caasimadda Injamina, iyagoo hore usoo galay caasimadda bishii labaad ee sanadkani. Salaasadii dhoweyd ayaa dagaal ba'ani waxa uu ku dhex maray deegaanka Zuweyra oo uu dhow magaalada Aabey, halkaasi oo dowladdu sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 160 ka mid a jabhadaha hubaysan.
Waxaan idinka wargelinaynaa iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta la asaasay ciidamada qaran ee booliska ee dalka oo ku beegan 22-ka bishani Juwaan oo ah maalinta berito ee xadda ah, inaad la socon doontaan habeenkani caawa kadib wararkayaga barnaamij gaar ah oo ka warami doona taariikhdii iyo weliba waxqabadka ciidamada booliska, iyadoo maalinta beri ciidamada boolisku ay u dabaaldegi doonaan maalinta dhidibada loo taagay ee 22-ka Juwaan, iyadoo munaasabadaasina ay kusoo beegantay 5 maalmood oo ka hor xuska ah maalinta qarannimada oo loo dabaaldegi doono sanad guuraha 31aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti 27-kii bishani Juwaan sidii caadiga ahayd. Waxaanad la socon doontaan barnaamijkaasi lagaga hadli doono ciidamada booliska habeenkan caawa, isagoo noqon doona barnaamijkaasi barnaamij gaara oo ka hadlaya ciidamada booliska. Qodobkaasi ayaan daawadayaasheeda sharafta leh ee hawada nagala xiriirayo kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo caalamka inaga soo gaadhay habeenkani caawa oo xagga faallada oo igala qayb qaatay wariye Xuseen Abare. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale farsamo yaqaanada maqaalka iyo muuqaalka warkanin caawa idin soo gaadhsiinayay, idinkoo weliba warkayga ka heli kara bogga dhinaca internetka ee idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo intaan dib u kulmi doono war kan oo kale lamid ah saacaddii caadigeenu ahayd, waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.